Macalin Mahdi iyo kooxdiisa iyo dowladda oo dhan ay u afduwantay gabadhaas. Dowladdana waxaa ka codsanaya gabadhaas inay xorriyaddeeda dib ay u siiso. Sacdihii rajo waaye, qof iska masaakiin ah waa, hooyadeedoo masaakiinna way joogtaa oo waxaa waa idana iska waayeela, iska xanuunsan. Hooyadeeda waxay ida ay shaqeyso ama bajaajkaas ay ka shaqeyso ma ahan wax reerkeeda ay sii jirtana ma ahan wax adi waxay u gee jirtana ma laha. Hooyadaas iyo ilmo walaalaheeda oo yaryariis oo aabaheeda ka dhintay ee wax uu qaba jirta.
In ka badan 24 saac waxaa xabsiyada gudaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah ku xiran Sacdiye Macalin Cali oo ahayd gabar dhallinyaraha islamarkaana ku shaqaysanaysay mootada bajaajta. Waxaa garabkayga taagan walaalka Sacdiya, Yonis Macalin Cali, oo isaguna ah mataanaha la dhashay gabadhaasi. Yonis, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta waxaad soo soko, waxaan rabaa walaasha xarigeedii maxaad xog ka haysaan? Xaggee ku xiran tahay? Ma booqateen? See xaal u yahayna?
Horta Sacdiye Macalin Cali dulmi caday ku xiran tahay, waxayna u xiran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sacdiye waxay ahayd gabar masaakiin ah oo xooggeeda ku shaqaysato, bacdamaa wax ay baratay oona dalkii oo wuxuu naqayey oo garab ay ka waasay dhanka oo wixii wax ay ku baratay. Kadib waxaa duruufo jiran awgooda waxay samaysay inay bajaaj ku xamaalato oo waxaabaa nolosheeda iyo tan qoyskeedaba ku maareyso, bacdamaa iyadoo hadda wadankii duruufo badan ay ka jiraan oo canshuuro badan gabadha oo waxaa bajaajkeeda laga qaadi jiray. Saasay tahay, waxaa waaye haddina dowladda iyo ganacsatida waxay iska kaashadeen inaa sicir barar ay ku sameeyaan shidaalka, bacdamaa hadda shidaalkii ay ka hadashana saasaa loo xiray gabadha. Haddana dowladda u xiran tahay gabadhaas 24 sac ka badan ay xiran tahay, waana dulmi cad ay ku xiran tahay. Sacdiye Macalin Cali maanta haddee qalad ay sameyn laheeda, Soomaaliya o dhanaa ujeeday, Soomaaliyaana cisho laheeda. Shalay dadka kole hadda dadka shalay ka wada hadlay xerigeeda waxaa waan diiday, waxaa waa dad ehelkeeda ma ahane, Soomaaliya oo dhan ay xerigeeda shalay ka xumaaday. Macalin Mahdi iyo kooxdiisa iyo dowladda oo dhan ay u afduwantay gabadhaas. Dowladdana waxaa ka codsanaya gabadhaas inay xorriyaddeeda dib ay u siiso, bacdamaa lagu jiro 10-ka dambe Ramadaanka oo maalin aad u qiimo badan.
Aaway siyaasiyiintii gabadha ku matelaya dowladda? Miyaanay ilaa hadda idinla soo xiriirin oo arrinta gabadha aysan galinna?
Horta gabadha xildhibaano badan ayaa ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka. Ilaa hadda wax xildhibaan ka hadlay ma lahan. Hal senataradaa ka hadashay, Senator Liila Nuur, aadaana uu mahadceliyaa bacdamaa ay ka hadashay Sacdiye Macalin Cali xerigeeda, waana wayna mahadsan tahay. Laakiin kuwa kale wax ka hadlay ma lahan. Waxaa ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, asina khaasatan gabadha asaasi khaas dowladda uu matalo, ilaa hadda ma ka hadlin waxna xerigeeda uu ka dhahay.
Sacdiye agoon waayaa la leeyahay, arrintaa maxaa ka jirta?
Sacdiye run waa, aabaheeda mardhow oo dhintay. Sacdiye rajo waaye, qof iska masaakiin ah waa, hooyadeedoo masaakiinna way joogtaa oo waxaa waa idana iska waayeela, iska xanuunsan. Hooyadeeda waxay ida ay shaqeyso ama bajaajkaas ay ka shaqeyso ma ahan wax reerkeeda ay sii jirtana ma ahan wax adi waxay u gee jirtana ma laha. Hooyadaas iyo ilmo walaalaheeda oo yaryariis oo aabaheeda ka dhintay ee wax uu qaba jirtay.
Hooyada waa xanuunsan tahay?
Hooyada aad ay u xanuunsan tahay, haa, si fiican haa. Qof iska waayeelo, iska da oo guri iska joogto waa. Hadda maadaama duruufa ay jiraan darteeda bajaajkaas inay u shaqeysa ay ku bilowday.
Dowladda markii aad tagteen xabsiga maxaa la idinku dhahayna?
Kolle waxaa la dhahay gabadhan waxay u xiran tahay Macalin Mahdi iyo kooxdiisa. Kolle wax warbixinayna siyaa weynadiida, laakiin gabadha waa la hadle, waa la hadlne, meehay joogtay. Kolle qof hadda xorriyadeedii laga qaado oo reerkeedii iyo waxeedii laga qarsho waa.
Goormee soo la deynayaa mise maalmaha loo sii jarayaan?
Kolle waxaa waaya kolle hadda koox burcad ay gacanta ugu jirta oo wax kolle xilliga soo doonaya ay ka yaqaan ogta qofka hadda qof afduubto xilligaasaa soo deynaya madhaa xilligaas ay ka rabaana soo deynayaan.
Adiga lafsiyan ma cabsanaysid miya, maadaama aad leedahay Macalin Mahdi afduubtay, xildhibaan ilaa hadda gabadha soo deyna aanay lahayn? Ma ka cabsanaysid miya shakhsiyan in mar kale aadna walaasha lagaa dabageeyo lagu xiro?
Maya, aan waxaa qofaa bini'aadan ah ka cabsanaa malahan. Anigana waxaa waaye walaasheeda wadadii taagneyd aa taaganahay. Wax hadda xereg la dhahay ama wax dhimasha la dhahayna soo diyaara dhimashada maka baqi, maadaama qof muslina ahay. Qofka dhimashada qarqara ah arkaysa ama ka cabsanayana aakhirada diidaana, kole waxaa umalaynaya qof wax xumaan hormarsada inuu yahay.
Ninkan waxa uu ahaa Yonis Macalin Cali, mid ka mid ah heelada gabadha, gaar ahaan mataanka gabadha la dhashay. Wuxuu inoo sheegay in taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo dowladduba ay u afduuban tahay gabadha. Waa sida uu hadalka u dhigay walaalkeed oo hadda aan halkan ku waraysanayno. In ka badan 24 saac ayay gabadhan ilaa hadda waxa ay u xiran tahay dowladda, mana jirto maxkamad la soo istaajiyey. Waxaana si weyn u dhaleeceeyey madax hore oo dalkan iyagu markaasi soo maamushay uu qayb ka yahay.
madaxweyneyaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo silamida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu waxaan ahaa Diirshe, aad baad u mahadsantihiin.